Faahfaahin dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa israsaaseyn u dhexeysay ciidamo ka wada tirsan maamul goboleedka Puntland. Ciidankan ayaa waxaa la sheegay in israsaaseyn ay ku dhex martay duleedka magaalada Boosaaso, Checkpoint ku yaalo. Waxaa kaloo la xaqiijiyey in ay ahaayeen ciidamadaasi kuwo gadooda, islamarkaana ka careysan xaalado adag iyo sidoo kale mushaar darro ay ka cabanayaan. Ciidamadani ayaa waxaa la sheegay in israsaaseyntooda ay ka dhalatay khasaare kala duwan, inkastoo aan la xaqiijin inta ay la eg tahay khasaarada halkaasi ka dhalatay. Ciidamadani gadoodsan ayaa waxa ay sheegeen in ay xaalado nololeed soo food saartay, islamarkaana ay laayihiin mushaarkoodii xaqa ahaa ee maamulka Puntland ay ku lahaayeen. Waxa ayna ka cabanayeen in dhawaalo ahba ciidamadaasi aysan helin wax mushaara, waxayna ugu baaqeen maamul goboleedka Puntland in si dhaqsiyaha badan uu ciidankaasi u siiyo mushaaraadkooda. Inta badan waxaa baraha bulshada lagu arkaa ciidan fara badan oo ka tirsan maamul goboleedka Puntland, kuwaasoo cabasho ka ah xaalado nololeed iyo sidoo kale inta badanna ay ka cabtaan in mushaarkeeda ay siin maamulka Puntland. Arrintaani ayaa waxay kusoo aadeysaa xili ciidamo fara badan oo Puntland ah ay ka dagaalamaan buuraha Calmiskaad, kuwaasoo dagaal kula jiro kooxda Daacish.